Sunteeda. Sagal oo awaloo dhanba awaalaysay inay marun u soo baxdo baa inta garabka qabatay jikadii la gashay. Laba goobood baa loo kala jabay, Maryan iyo Sagal iyo Faadumo iyo kooxdii cusbayd. Sagal oo iyadu inkastay qofaan sidaa u da'weyneyn ahayd garashasa leh, arrinta meesha taalna xogogaal u ah, baa Maryan inta kaxaysatay aad ugu qaadaa dhigtay waxa meesha lagu hayo. Intaasay mar kale adeegtanimo bilowday. Meeshay horey ugu adeegi jirtay iyo tani waxba ma wadaagin. Meel tuulo ama degmo yaroo soo kooban dhan walba bay ahayd, tanise waa Xamar oo aad u irdo badan. Reerku mid sidaa u howl yar ma aha. Wuxuu ka koobnaa 7 qof oo joogto ah iyo korka socodka oon isna kala go'in, habeen iyo maalinna ama imanaya ama tegaya. Maryan iyadoo miskiinta aqoonta iyo ilbaxnimada gaaban ah bay u dhar xiratay shaqadii reerka. Dhammaan reerku aroortii waa wada foofaa, iskool iyo shaqo ayuuna aadaa. Habarta cutuga ee guriga iska joogta maahee. Sida badan Maryan waxay kacdaa aroor walba saacaddu markay tahay 5ta ilaa 5:30. Inkastoy dhibaato ka soo martay, ugu dambayntii baratay sida cuntada loo kariyo. Afada guriga lihi aad bay isugu taxluujisay inay Maryan tababarto oo ay ka faa'iidaysato. Waxay habeen iyo maalinba u faruur xiraato shaqada ayaa maalintii dambe afadii reerku shaqo gaabane dhowr beri ah meel u aaday safar dibadda ah. Gurigiibaa waxaa isugu soo haray dadka intiisii kale. Afadu mushtar bay ahayd. Odaygii reerkaa sidiisii habeenkii dambe soo daahay, waxbuu soo laacay oo ma habboonayn. Markuu guriga imanayay uu soo gelayeyba Maryan buu u yeedhay. Maryan, cashada iigu soo dhaqso, qolkaasna iigu keen. Maryan baa hurdadii ka soo booday, iyadoo awalba isaga laabta ku haysaya islahayd casho sii. Waxayse qaadan weysay cuntada qolka iigu keen. Wuxuu uga jeeday garan weysay, sidii bay yeeshay oo meeshuu weydiistay bay ugu geysay. Cuntadii markay soo dhammaysay ee aystiri dib u laabo buu inta cududa qabtay dhegtana afka u saaray yidhi, Maryan, hadalkii oo kooban qarsoodina ah, caawa adaa qolkan ka xaas ahe fadhiiso. Maryan baa beerka loo dhaafay oo naxdin iyo yaab gariirtay. Meelay ka qaylisa ma joogto, waxay tidhaahdana way garan weysay. Way baqday, naxday, yaabtay ama kaagtay oo iyadoo kor iyo hoosba kurboonaysa hadal aad mooddo raad iyo tashwiish galay waxa ay ku tidhi, yaah, ma aniga? Intaa waxaa u raacday dhawaaqyo iyo codad aan la karayn. Waa sidee Maryan, miyaadan i garanayn? Waa maxay aniga iyo hadalladan sidii adigoo aniga wax kale ii haysta? Ninkaa taqaanida odayga ahee caawa adiga ku doonayaan ahaye, soo fadhiiso oo bal inoo sheekee intaan wax cunayno. Runtii muddo aad u badan baan kula hayay, waxbaase i hor taagnaa, waxaasoo caawa aan xor ka ahay ama aynu ka wadanahay. Ninkii oo dhareer daadinayaa yidhi. Maryam marba marka ka dambaysa waa lagu sii kordhayey, dhidid naxdimeed baa qooyey, inkastoo wakhtigu qaboobaa. Dhar sidaasa ma qabto, qof hurdo ka soo toosay bay ahayd. Waxay qabtay guntiino aan iyaduna si fiican ugu xirnayn ay hadba taf qabanaysay. Naxdintay naxday bay weliba kasii kala furantay, si ay yeesho iyo meelay wax marisay garan la'ayd. Waxay u daysatay inay iyadoo sidii magalooti iska taagan oon hadlayn meesha iska surraato. Isagoo ku qaloobiyayana wuxuu yidhi, Maryan, wax aniga iga baqayaad u muuqataaye waa sidee? Miyaadan u arkayn inaan odaygii dhammaayo reerka ahay? Waa ii nasiib wanaag marba haddaan caawa adoo sidan u carfaya qolkan cidlada ahe naagbaastii ka maqan tahay kugula baashaalayo. Maryan way maqlaysa hadallada uu lahaa, umase wada dhaadhicinoo way dhakafaarsaneed. Wejigiisoo iyada ku soo jeeda umay jeedin, indhahay siin la'ayd, hadba daymay ku xad is oranaysay, markaasay misna degdeg uga dadbanaysay. Awal wuu fadhiyeeye intuu sara kacay buu Maryan gacanta soo qabtay, qayli bay maagtay, markaasuu inta afka qabtay dhegtana afka u saaray ku yidhi, imaqal Maryan, hadalkii oo kooban, caawa qolkan adaa ka naag ah, haddaad qaylisidna way kaaga daraysaa. Intiiba intuu luqunjibaaray uu sariirtii ku baquujiyey. Maryan oo dhan walba balaayo ka soo ballaysay, meelay aaddo iyo waxay yeeshana garanla baa af labadii yeertay. Cid u timid ma jirin.
Oo carruurtuna way hurdeen, habartuna horay bay u fahamtay waxa meesha ka socda. Hadday gacan geysa istiraadana waxay ogsoonayd waxa wiilkeedu yeeli doono. Habartii waxay door biday inay ka muquurato inta rabsho dhici lahayd oo askari iman lahayd, dabadeedna dhibaato guriga gaar ahaan wiilkeeda u iman lahayd. Maryan cabbaar bay niiqniiq tiri. Qolka dhibaatadu ka dhacaysay wuxuu ahaa mid meel sii durugsan guriga kaga yiil oo sidaa looga maqal. Wakhtigu goor dambuu ahaa, dadyowga deriska ahina inta kol hore seexdeen baa weli la tumayey, walowba ayan ku dhoweyn. Hadday maqlaanna sidaa isuma soo dhiseen, waxay u qaadan lahaayeen xaasas yaryaroo dhibaato gaarahi dhex martay. Maryan waxay wiiqwiiqlaysaba, wax habartii dhufaysku ay ku jirto dhagaha baryaheeda ku cufataba, wax dembiilihii dagaal ku jiraba. Mar dambay saacada ka soo wareegeen markii dagaalku bilowday baa qolkii halaagu ka dhex socday waxaa fu' ka soo yidhi Maryan oon suxul lagu ogeyn, guntiinaday horay u sidatayna garaarka luqunta ugu xidhan maahee intii kale daba xaabayso. Habartii oon wax ka daahani jirin, sidii qof warmoog ahna iska dhigaysa baa madaxa la soo kacday. Maryan bay eegtay oy tiri, haye Maryan, maxaa dhacay? Maryan, ma xanuun baa ku haya? Kaniini madax ma u baahan tahay? Maryan may hadline, intay il nac ku eegtay habartii bayan waxba iska bedelin. Habartii baa sara kacday oo iyadoo isyeelyeelaysa iskana dhigaysa qof Maryan u danaynaysa bay isha la raacday meeshii Maryan soo martay iyo dharkay qabtay. Waxay aragtay meelo badan oo dhiig ku tifqay iyo gobollo dhiig ahoo marada Maryan qabtaa ku yaalyaal. Markaasay habartii sii hubisay dembiga iyo fadeexadda dhacday ee reerku mas-uulka ka ahaa. Habartii baa iyana ku sigatay inay oydo, wax dambay tiraahdo iyo si ay waxyeeshay garan weysay. Maryan sideedii bay ahaatay, waxay salka ku haysay salligay awal ku seexan jirtay dacalkiisa, derbigana dhabarkay ku haysay, labada gacmoodna labada low bay isu barkanaayeen. Intii qof niyad jabo, naxo oo nolol ka quustay Maryan ku sifaysnayd. Habartii baa hurdi weysay, joogina weysay. Maryan ma moogeyn, aad bayna u ogsoonayd in habartu ninka ku eegaysay, maxaa yeelay way tiqiin inay aad u hurdo yarayd una hurdo fududayd. Qayladii Maryan qaylinaysay iska daayo, waxay ku kacdaa qof hurdoo isrogay sharqantuu yeesho. Maryan iyadoo sideedii ah baa waagii dusheeda ka baryey, waxba quraac may samayne, sideedii bay u fadhisay. Waa qof dhaawacahoo dhaqdhaqaaqaba dhibsanaysa. Habartii oo iyana ka sidii in yaray hadba indhaha isgelinaysay maahee inta badan fakaraysay baa mar alla markii waagu baryey lana kaaga cimaagay waxay u tagtay wiilkeedii. Qolkiisiibay inta gashay oo soo rixday tiri, war inkaar qabe, maxaad noo bi'isay? Alla ilaah, waan malaynayay inaadan maskax lahayn. Hadda degdeg waa inaad dembigaad xalay gashay wax uga qabataa oo miskiintan aad bi'isay ku ciyaartay dhan un uga baxdaa inta goorigoor tahay. Guursanba lahaydaa, eryi lahaydaa iyo si kale u sasabi lahaydaaba, ka kac meeshoo si un yeel. Habartii oo yaaban baa tiri. Isagii baa qoslay oo yidhi, hooyo horta waan ka xumahay, teeda kale kollay wixii dhace oo waad u jeedaa. Anigu horta inaan qofta guursado waxba kama qabeen, jirtoo dhibaatooyin aanan marnaba gudbi karaynin baa meesha yaal. Waad ogsoon tahay nagaan shar yarayn baan qabaa. Teeda kale nin maanta laba naag isku qaadi karaya maahiyo, adba waad la socotaa. Hooyo, go'aankaygu waa inaan yarta baasabaaseeyaa, ilkaha ka jajaban baan u samaynayaa, dhar baan u gadayaa, lacag baan faraqa uga buuxinayaa, waan u sheekaynayaa, dabadeedna waxbaan u qorshaynayaa. Isagii baa yidhi, aday ku jirtaa nacasow sidaad yeeli lahayd. Habartii oo siday ugu timidba xanaaq, ciil iyo naxdin daacaysay baa hadalla'aan meeshii u dhaaftay. Aad intuu u fakeray buu madaxa u ruxay hadalkii hooyadiis, isagoon jawaab cad siinna inta istaagay buu wuxuu u dhaqaaqay xaggii Maryan oo ka sidii meesheedii luqmalaabnayd. Maryan iyadoon wax daymo ah siin bay fahamtay qofka la hadlaya. Xanaaq iyo ciil baa oogadeedii isku meel ka kala heli waayey. Maryan, maxaa dhacay ood iila hadli la'dahay? Haddii wax xanuun ahay ku hayaan ina kici aan cisbitaalku geeye. Maryan oo aad u xanuunsanaysay inkastoy qarsanaysay baa ugu dambaystii go'aansatay kadib Markay aragtay inaan loo dhaamin inay cisbitalka aado. Maryan oo ilma ka tifqayso, madaxana hoos u hogaaminaysa, baa isi sara taagtay, inay cisbitaalka aadaysana muujisay, isagiina arag inay socoto. Waxba lama daahine, horaa loo sii baxay. Cabbaar markii la sii socday ayaa isagii oo yara ka tillaaba horraynayay iyada, maadaama ay dhaawacnayd oo socodkuba aad u dhibayay, inta soo yara gaabshay yidhi: "Maryam, waxay ila tahay hadda kala xishoon maynee, bal ii waran, waxna ha iga qarin, mise sidaa ma aha?" Iyadoo aan sinaba u jeclayn inay jawaab siiso bay haddana duruufta haysaa ku qasbaysay inay la hadasho, maxaa yeelay aad iyo aad bay gacan ugu baahnayd, meelay cuskatana looma jeedin. Iyadoo hadalkii ka soo bixi la'yahay bay si murugiya niyad jabid ku jirto waxay u tiri: "Waxay ahaan lahaydba waa dani kaa adage, sidaa adigu jeceshahay inooga dhig." Hadalkiibaa si lama filaana u xirmay, maxaa yeelay si loo wadwadaan meesha ool. Nasiib wanaag waxaa loo tegey takhtar aqoon u leh cilmiga jinokolojiyada. Toos ayaa takhtarkii u baaray, taasoo uu ogaaday inay aad u dhaawacan tahay, hurgun culusina u dheeryahay. Isagu dibadduu uga haray markii iyada la eegayey, aad wuxuu u dherarsanayey waxa soo yeeri doona. Cabbaar markii takhtarkii maqnaa buu mar dambe isagoo madaxa.